Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ninkii Mohanlal ahaa, megastarka caanka ee Malayalamka, wuu soo gabagabeeyey filimka Drishyam 3. Drishyam 3 hadda waa diyaar, wuxuu gudagalay waxaa la dhaho post production, waa la faafrayba iyo edit iyo waxaasaa lagu sameynaa, VFX lagu tayanaa. Kadib waxaa la horgeynaa guddiga filimada faafrayba, shahaadadii lagu daawan lahay, marketing loo sameynaa. Qorshe ahaanna waxaa la daawan doonaa bartamaha Maarso ama 19-ka Maarso meelahaas, toddobaadka Ciidulfidriga hadduu Alla idmo. Sidaa darteed marka Drishyam 3 oo Mohanlal lagu yaqaanay shaqadii uu ku kala baxay, director Jeethu Joseph iyo tiimkan waxaa u dhiman hadda xoogaa inay naashnaashaan, kadibna Ciidulfidriga la daawanaya. Taas waa update ugu weyna ka warqabtiin. Laakiin ninkii Ajay ahaa aada u xumaaday, wuxuuna ka xun yahay reer Malayalam iyo the ways u dhaqmeen. Ajayo, anigana adaa gar ku haystaa, sababto ee meeshaan asal ahaan tiimka waxaa lahaan jireen Malayalamka lahaan jireen Drishyam. Markii 2013 Mohanlal uu sameeyey Drishyamkii koowaad ayaa soo qaadatay, 2015 sameys Drishyamkii adigana. Haddana markii iyaalna joogo karoonihii la gudagalo, Drishyam Mohanlal ku turtay, xitaa waxaa laga daawaday OTT-ga. Adna Drishyam 2 la imaada, blockbuster ku noqday. Sheekada saasay ku socotay. Waxaa jirta aragti laga midaysna oo ahayd Drishyam 3 hal mar hala wada sameeyo oo luqadda af Malayalamka iyo af Hindiga hal mar inta la wada sameeyo si isku midna ha loo daawadaa laisku ogaay. Laakiin waxaa soo baxday, sidaan ka warqabnay, in tiimka Ajay Devgan ay bilaabeen sheeko gooni iyo oo ay xitaa ku hor dhawaaqeen xilliga filimka la daawanayo, ku hor dhawaaqeen shootingka, jadwalkay sii dejiyeen ayadoo cidna aysan kala tashan. Waa team Drishyam 3, taasoo ka xanaajisay Drishyam 3 tiimka iska lahay oo reer Malayalam. Waxay dhaheen: "Sheekadaas maa keenteen? Haa, maba sameyn kartin," sababto ee lahaanshaha ayaga iskale markay kow hor sameeyaan ayaa tiimkan ku darsan. Saa darteed marka Ajay tiimka la shaqeeyaan, director Abhishek Pathak iyo tiim kale waxay sameeyaan daaca sustiin, ayadoo Mohanlal tiimka hadlinaba dheheenbo 2da Octoobara filimkan la daawanaa, 2da Octoobara shooting bilaabeynaa. Reer Malayalam waa soo boodeen: "Waxaan isku ogeyn awal hal mar inaan shaqo wada bilaawn, hal mar wada dhamaystir, hal mar sharma la saar, mar isku ogeyno. Haddaa sheekadaas keenteen, waa idinkaga baxnaa la heshiiska." Saa darteed Ajay waxaa u suurogeli waasay 2dii Octoobar inuu shootingkii bilaabo Drishyam 3. Ilaa haddana ma uusan bilaabin. 2da Octoobar sanadka dambe in la daawan doono in kalena waqtiga ku go-an. Haddaba Ajay hadda wuxuu ka niga jabsan yahay the way tiimka dabcan Drishyam 3 uu dhigay mas-uuliyadda ku aadan directorka iyo producerada iyo qaabka degdega ee muujiyeen inay keentay reer Malayalam inayba dabcan ka baxsadaan. Sababta haddii la dhihi lahay labada film Drishyam 3 iyo Drishyam 3 hal mar shaleemooyinka la wada saara, kan Malayalamka meeshiisa ku ekaan lahaa, Ajayna Indi idilu qabsana. Laakiin hadda waxay ka dhigan tahay Drishyam 3 shaleemooyinka laga hor daawanayaa markii Ciidulfidriga Mars la daawado, kanna Octoobar kasoo kama soo bixi doono, taas oo number badan oo filimka xiisa u qaban inaan iska dhaafi doono, dhihi doona: "Mohanlal sameeye, maxaa Ajay u daawanayna?" Saa darteed marka Ajay Devgan wuxuu ka xun yahay, aad iyo aad kaga xun yahay, in Drishyam 3 shaq ahaan lagu kala baxay, 3 bil keer lagu dhamaystiray, kiisi uu dhaqaaqi waayey, qaladaad tiim ka dhacay ee keentay haddii kow in la gudageli doono. Sidaa darteed marka very disappointing waa Devgan, inkastoo had December la sugaa shaqa in la bilaabo, laakiin Mohanlal tiimkiisa waxay see you in cinemas, aan shaleemooyinka idinku aragno toddobaadka Ciidulfidriga. Filimkiina waa lasoo gabagabay. Marka Ajay saaxiib, adaa iswaashay. Malayalamna waa Malayalam, waxaas loo bilaabo waaba kaa tageenba, aday kuu taallaayo ku dhahan, waxayna annagaa duubane, annagana la hor daawanaa, kadib le waa idinku wixiina markaas la imaadeen. Marka waaba looga baxay. Awal Malayalam waxay ogolaayeenbo in labada film hal mar laisla wada duubo, hal mar shaleemooyinka la saaray, ogola aan wada guuleysano. Haddii Bollywoodka ay taariikh ku hor dhawaaqeen iyo shooting hor bilaabana dheheen, joojiya la sheekadaas maba soconaysaba. Hadda kan waa lagu kala baxay, waa la daawanaa, kadib laba Ajay. Marka ra'yigiina ka dhiib saxabayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka NTR ayaa isku diyaarinaya iyo Prashanth Neel waqti ugu xasaassanaa ee duubista filimkooda Dragon, sida haatan shabakadaha ay soo daawaceen. Weliba waxaa la duubi doonaa muuqaalo oo night, habeen la duubayo. Habeen markii la shaqeynayana wax ka dhib badan malahan. Tiimka waa la yaqaanaa oo filimada ka shaqeeyaan, habeen shaqa la qabto wax ka dhib badan malaha, iyo sidoo kale dabcan jilaayaashaba. Saa darteed waxaa leeyahay NTR in muddaa kadib ayuu gudageli doonaa shooting ugu dhibka badnaay. Ramoji Film Studio ama Ramoji Film City booking gareysteen laga bilaabo toddobaadka koowaad ee bishan December ilaa iyo dhamaadka December meelahaas waxaa la joogi doonaa Ramoji Film City, ayadoo Prashanth Neel NTR ay duubi doonaan ficilla habeen la duubaayo. Weliba jadwalkan habeenka la duubayo sheekada filimka very crucial u ahaan doonaa. Weliba NTR xitaa waxaa la sheegay, saaxiibyaal, filimka inuu isku diyaariyay 100%. Waxaa kaloo xusid mudan projectiga Anil Kapoor kusoo biiri doona shootingka, sida shaaca laga qaaday, halka gabadha lagu magacaabo Rukmini Vasanthina atirisha koowaad ay ka tahay. Anil Kapoorna filimka Dragon wuxuu ku matalaa laadar caalami ku matalaa. Waxaan sugnaa waxay tahay marka filimka Dragon in shaqadiisa qaybaha ugu muhiimsan haatan Hyderabad lagu duubo, kadib waqooyiga Africa la aada, Tunisia tiimkan calaameysteen, hawshana way sii socon doontaa. Marka sheekooyinka haatan jiro trendingka sameynaya ayay qayb ka tahay, saaxiib yaal soo qaadanayna. Akhyaarey, kafta ma jire, waa dhab. Dhurandhar iyo Akhanda 2 laba laab ayaa laga baday dhanka markay noqo tigid iibsada barta BMS ee odagii harwashka dabaalka MBK.
Tolkiisuu kacsaday, wuxuu u sameeyey promotion waali, habeen iyo maalin ma jiifto, waxaa dhulku galgalanaysa u taqaaneen, wax allaale wuxuu promotion uu sameyn karo uu sameynaya. Team Dhurandharna waxaa waaye waa sidii ay u rabeen marketing wise u noqon waa. Saa darteed waxaa leeyahay marka shocking wave waxaa laga yaabaa jimcadan markii labada film la saaray ganacsiga guud ee worldwide gross, dibad iyo dal markii la dhaho, Akhanda 2 inuu 70 karoor, 60 karoor ku furmo. Dhurandharna hadduu dadaal laga yaabo xitaa 50 karoor dibad iyo dal inuu gaaro. Saa darteed two step, laba tilaaba laga dheereeyay, sida hadda update ugu dambeeya lasoo daabac dhanka advance book markii laga hadla. War Dhurandhar isqabta Akhanda 2 barta BMS ka saacadii waxaa la iibsanaa, saaxiibeel, hadda markii ugu dambeeya 5000 ilaa 10,000 oo tigida la iibsanaa. Dhurandharna waxaa la iibsanaa 2000 ilaa iyo 3000 oo tigida la iibsanaa. Saa darteed marka labalaabaa laga badanya dhanka advance booka tigid iibsada sida hadda muuqato. Sidoo kale tana shabakada caanka ee markii aan firnasaanigne waxay leeyihiin filimka Akhanda 2 qiimaha tigidka cirka la gelsho awgeed waxay keentay taageerayaasha MBK inaysan filimkan ka baaqanin oo ay diyaar u yihiin lacag kasta inay bixiyaan. 600 rubiya lagu daawanaa, ka waramaya, waa wax waale ee sida hadda muuqato. Sidoo kalena markii aan film labadan film ganacsigooda hadda advance booking waa la kala badan yahay. Sidoo kale lacagta beesadan abaarna maxaa la kala haystaa oo farq ugu jiro dhanka advance booking tigidka la iibsaday? Dhurandhar oo kale markii aan soo qaadano, tiimka lacagta nadiifka waxay haystaan 2 karoor iyo bar oo bacrimis aysan ku jirin, laakiin markii la dhaho all haddii laisugu daro xitaa block-ka sida shaleemooyinka la xiray, 4 karoor iyo bar ay Dhurandhar gacanta ku haystaa sida uu diiwaan gashan. Tigidka la iibsaday, tigid sold-igan wuxuu gaaraa ilaa 70,000 oo tigida la iibsaday. Akhanda markaan u tagno, odaga dabaalka filimkiisa MBK wax kasta kacsanaya, ninkan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, lacagta nadiifka oo aan bacrimis ku jirin wuxuu marayaa 2 karoor iyo bar ayuu maraa. Markii block seat lagu darana 3 karoor iyo bar ayuu maraa. Saa darteed marka tigidkana waa laga badan yahay Dhurandhar. Sidoo kale tana sida muuqata hadda lacagtana waa laga badan yahay, labada meelba waa laga badan yahay. Marka jimcada ama Bollywoodka la kuusaahay, ani kama hadla afindiga Dhurandhar khatarsanaan doono, laakiin waxaan ka hadlaa all language markii la dhaho iyo dibad iyo dal banaanka la isla aado maxaa keensata. Markii la dhaho jimco labada film maxaa keensateen kan iyo kan markii la isla fiirsho, waxaan ka cabsanaa dabcan inuu odaga naga lacag badiyo, Bollywoodka la kuuso. Sheekadan saasay u egtay, ra'yigiina ka dhiibtay. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybkee markii aan firnay, saaxiibayaal, waxaan u jeedaa actorka lagu magacaabo Karthi iyo filimkiisa la wada sugaayo ee Tamiilka ah ee lagu magacaabo Vavathiyar. Toddobaadka dambe uu soo baxaa. Qaybta Telugun waxaa la siiyey shahaadadii lagu daawan lahay, Annagaru Vastudu ayaa loo baxshay qaybta Telugu, laakiin filimkan waxaa lagu magacaaba Vavathiyar, wuxuu soo baxaa 12-ka bisha December, jimcada maaha jimcada dambe, sababtoo waxaa la sheegay toddobaadkan soo socda magaalka Akhanda qabsan doono Telugu, filim kale oo laga daawanayo male. Karthina shacbiyadu dhankaasi Telugu ku leeyahay. Saa darteed marka Vavathiyar waxaa la xaqiijiyey in la daawan doono 12-ka December, waana filimkii Karthi uu kusoo laaban lahay. Atoorayaasha levelka dhexe kuwa lagu jeceliyo ku jira. Marka nasiib wacan lena ase xataa culeys badan saaran dhawaanahan ma uusan baashaan ninkan, filim hiida looma hayo. Dhinaca kale Andhra King Taluku aan soo qaadan, 6 maalmood ee ganacsigiisa halka Ram Pothineni waa ka sabri lahaana, sababtoo filimkiisa waxaan isdhahay waa gadmaa, laakiin waa la diiday. Maalmihii shaqada markii la guda galay laglag loo wadaa, maalinkiisii lixaad wuxuu keenay 48 lakh. Dhulweynaha Telugu 6 maalmood wuxuu kasoo xariyay filimkan 17 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna haatan wuxuu maraa 24.75 karoor. Anaa u buuxina wixii lagi anaa buuxiyo, 25 karoor mara aan iska dhahna. Marka dibad iyo dal 6 maalmood iyo 25 karoor ka warrama, aad u liidataa. Waa 6 maalmood iyo 25 karoor Andhra King Taluka oo hogaamiye uu ka yahay Ram Pothineni. Qolyaha cajaradaha qaybiyana saami ahaan waxay ka heleen 13.73 karoor. Anaa usii buuxinaya, 14 karoor iska dhaba in share ahaan laga helay filimkan. 28 karoor lagu gatay, lacagta intuu soo celiyo labalaabkeeda u dhiman, 14 karoor kale u dhiman. Saa darteed marka waxay ka dhigan tahay 50% keliya lacagtii soo celiyo, 50 kalena lama soo celin karo. Marka Andhra King Taluka, saaxiib, waa ku daayay filimka, ma gedmi doono. Maalinkiisi lixaadne worldwide gross wuxuu soo xareeyay 1.45 karoor ama 1 karoor bar iska dheh sida hadda muuqato. Dhinaca kale producerka caanka Dil Raju ayaa xaqiijiyay Akshay Kumar inuu film u sameynaa, laakiin wuxuu ka gaabsaday sheekada ku aadan director Vamsi iyo Salman Khan filimkooduna maalgelin doono. Waxay ahayd maalmo kahor markaan soo qaadan in Dil Raju heshiis uu la gaaray Salman Khan iyo sidoo kale dabcan la shaqeyn doono ninka lagu magacaabo Akshay Kumar, laakiin hadda Dil Raju wuxuu leeyahay waxaan xaqiijin karaa oo keliya one project inaan gacanta ku haysto oo Bollywood ah, waana filimka wuxuu sheegay Akshay Kumar oo uu sameynayo, Anees Bazmee uu director ka yahay, waana laga warqabaa Sankranthiki Vasthunam. Waa filimkan dabcan oo dib ahaan loogu celin doono. Dil Rajuna wuxuu sheegay filimkan noqon doono film Akshay Kumar madadaalo dhamaystir inuu kusoo bandhigi doono. Marka Sankranthiki Vasthunam ayuu Akshay Kumar kusoo celina oo remake ah, waa confirm, laakiin projectiga Salman Khan uu sameynayo weli, saaxiibayaal, ee 100% lama xaqiijin, aan sugana marka, laakiin waa wadada kusoo jiraa sida la xaqiijinayo. Dhinaca kale ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybkee markii aan eegno Allu Arjun filimkiisa Pushpa 2 ama Pushpa 2 The Rule dhankaasi gudaha Jabana laga daawan doonaa, weliba si aan caadi ahayn.
Projectan waan ka warqabnaa inuu shaleemooyinka mar hore ka dayay 1750 karoor worldwide soo xareeyay. Allu Arjun halkii ugu sareysa ku gaaray. Saa darteed waxaa leeyahay dabcan Pushpa 2 hadda waxaa laga daawan dhankaasi gudaha Japan. Taariikh ayaa loo yeelay, saaxiibayaal, 16-ka Janaayo ayaa laga daawanayaa sida shaaca laga qaaday 2026. Reer Japan ayaa soo dalbadeen, goosgoosna waa laga soo bandhigo af Japanese lagu daawanayo oo lagu xaqiijiyay inuu soo baxayo Jimco 16-ka Janaayo. Hal daqiiqa goosgoos soconayo oo weliba Japanese dialogue ah iyo Japanese lagu soo qorayo. Marka reer Japan diyaari u yihiin filimka inay garab istaagaan oo ay daawadaan. Shirkad lagu magacaabo Greek Pictures ayaa dabcan distributor dhankaasi gudaha Japan qaadatay. Waxaan suganaa waxay tahay marka soo dhaweynta uu heli doono, saaxiibayaal, ee filimka lagu magacaabo dabcan Pushpa 2 oo dhankaas iyo gudaha laga daawanayo Japan 16-ka Janaayo sida la xaqiijiyey. Bal idinkana ee ra'yigiina ka dhiibto. Waxaa marka waa meeshan waxbaa sarag leh. Allu Arjun Japan xoogaan kasoo qaraabto wax ku tutuurto, wuxuu kala kulmay calafkiisana waa sugan doonaa akhyaare. Marka hadalhaynta haatan jirta ayuu u qeyb ka yahay. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.